Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa adhi udxiyaa gaadhsiisay labada kaam ee barakacayaasha ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, kaasoo ay ka faa'iidaysteen 320 qoys. Waxaana fulisay mashruucaasi oo gaadhsiisay barakacayaasha danyarta hay-adda wadaniga ee samafalka Somtrack DC oo ka shaqaysa caawinta masaakiinta, qodista ceelasha iyo dhisidda masaajidda. Waxaana ka hadlay munaasabada qaybinta udxiyadaasi Sheekh Ibraahim Macalin Shukri iyo Ismaaciil Maxamed Cabdi oo labaduba ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Somtrack DC. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobtaasi gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يطيب لنا هيئة سمترك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير، وجزاكم الله خيرا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddaanu nahay hay-adda Samtradisi, hay-adda waxaanu maanta halkan ku bixinaynaa odxiyo dhan 80 neef oo aanu siinano, haddii Alla idmo, dadkan barakacayaasha ee masaakiinta aanu qaybin doono, taasoo ay mar walba ay naga go'an tahay annagu haddaanu hay-ad ahaan wixii aanu gacantayga soo gaadho dadka kiisa ugu jilicsan inaanu gaadhsiino. Hay-addaasoo aanu si fiican uga shaqaysa markaa gobollada Somaliland ba uga shaqaysa. Waxaa hay-adda madaxda Maxamed Sheekh Maxamed Cismaan oo dhinacayga taagan. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraat Carabiya waxaanu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaadhsiiyeen xoolaha dadka masaakiinta ay u soo gaadhsiiyeen. Waxaanuna codsanaynaa wixii siyaadaha ee dheeraada muhim dadkaa wixii lagu tari kara in lagu taro. Aad iyo aad baanu anaguna hay-ad ahaan uga hawshaa uga shaqeey.
Axmar, hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo maxay keena soo gaarsiisay deeq ay fulinayso Samsara DC ayay soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh soo gaarsiiyeen xoolo dhan 80 neef oo adhiya, 20 qoys oo qoys noqonaya barakacyaasha ah.
Maalmaha ciidee barakaysan waxa ay ka waday qaybinta udxiyada deegaano ka mida gobolada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.